Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah wiilka Muuse Biixi oo ku hanjabay inuu afgembi doono madaxweyne Ciro haddii uu wadahadal la furo Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Somaliland oo diiday in lala fariisto maamulada Muqdisho iyo geelaha Jabuuti. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay gaashaanla sare Maxamed Muuse Biixi oo ah wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku hanjabay inuu afgembi doono madaxweyne Ciro haddii uu isku dayo inuu wadahadal la furo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa wiilka Muuse Biixi oo gaashaanlaha saraha islamarkaana ay ka marqaataan ciidamada gaarka ee Somaliland waxa uu ka sheegay kulan ay lahayd beesha Habar Awal oo ay ka qayb galeen saraakiisha, taliyayaasha iyo sidaasoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Shirkan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayuu hadalkani ka sheegay, wuxuuna sheegay inuusan marnabo ogolaan doonin in mirihii iyo waqtigii badnaa oo galay dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan maanta si fudud lagu burburi karin. Hadalkan ayaa soo baxay kadib markay soo baxeen warar sheegaya in gudoomiye Xirsi oo ah gudoomiyaha xisbiga Wadani, sidoo kale ah gacanta midiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, uu Jabuuti safaro qarsoodiya ku tegay, islamarkaana uu sheegay inay jiraan suurtagalnimada wadahadal dhex mari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo labadaba uu casuumaad u diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wiilka Muuse Biixi oo ah sarkaal sare islamarkaana ay ka amar qaataan cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ayaa hadalkani xaqiijiyey, wuxuuna sheegay inaan marnaba la aqbali karin in Somaliland 30 iyo dhowr sano kadib, iyadoo haatan la aqoonsan rabo, lagu soo hadal qaado hadalada aadka u liita oo ay kamid tahay in lala fariisto maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu sheegay in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmay, dhibaato ba-an uu haatan dhex taagan yahay, sidaasoo kalena dadkiisa ay dhibaato ku qabaan, mudaxileedkiisu u dhammaaday, wadamada gobolka xiriir wanaagsan aanu la lahayn, sidaas darteed ay waajib tahay in dadka reer Somaliland ay ilaalshadaan sharafkooda iyo karaamadooda, kana fogaadaan hadallada foosha xun, iyo sidaasoo kale in wax wadahadala lala yeesho kooxa uu ku tilmaamay inaysan u qalmin in lagala shiro arrimaha siyaasadda. Hadalkan ayaa yimid xilli xasaasi ah, waxaana dadka qaarkood ay durbaba u arkeen inuu yahay qodob hordhac ah tillaabooyinka maalmaha soo socda la filayo ay qaadi karaan saraakiisha ciidan ee kasoo jeeda beesha Habar Awal. Beesha Habar Awal ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn waxay kaga caraysneed dhowr tillaabo oo ay qaadeen beelaha Habar Jeclo iyo sidaasoo kale beesha Garxajis oo ay kamid tahay ciidamada madaniga, waxayna sheegeen inay ciidamo dhisanayaan. Waxaa arrimahaas iyadoo laga wada hadlayo uu kulankani ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Arrimahaas ayaa lagu lafaguray, waxaana looga dooday waxa laga yeeli doono hadallada iyo sidaasoo kale go-aanada ay tahay maalmaha soo aadan in la qaato. Tan ayaana keentay in saacadihii lasoo dhaafay arrimahaas ay miiska saaraadaan, laga doodo waxa laga yeelayo, sidaasoo kale qodobada xiga dhinacyadu ka doodaan jaaniska iyo fursadaha la haysto, sida Somaliland ay u jahayn karto siyaasadeeda, meelaha ay hiigsan karto iyo sida maalmaha soo socda la filayo in go-aan loo qaato ayaa intaba markaasi aada looga falanqooday. Dhammaan tillaabooyinkaasi ayaa dhaliyey tillaabooyin xasaasiya iyo sida ay muhiim u tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo, islamarkaana dhinacyadu ay yeeshaan. Hanaankaasna waxay ahayd mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya ee go-aan qaadashada leh, waxaana si weyn loo soo qaatay in dadaal siyaasadeed lala yimaado, dhinacyaduna ay caddeeyaan go-aankooda, siyaasadooda, qorshayaashooda qaran. Waxaana arrimahani ay ka mid ahaayeen tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda. Iyadoo si weyn loo hadalhayay go-aanadan ayaa haddana dadka qaarkood waxay u arkeen fursad gaara iyo tallaabooyin ay tahay in laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay u jihaystaan go-aankooda. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa fursado waqti dheer soo jiitamayey. Iyadoo ay tani taagan tahay, dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa xaqiijiyey in guul weyn ay dhinacyadoo dhan u noqon karto go-aanka ay tahay in la qaato, isbedelada siyaasadeed ee maalmaha soo socda lagu dhawaaqi karo, sida dadka reer Somaliland ay qorshahooda u dejiyeen. Sidaasoo kale shacabka Somaliland waxay si muuqata oo aan ka gambasho lahayn u caddeeyeen go-aankooda, waxaana sheegeen inay diidan yihiin, si buuxdana u diideen in lala fadhiisto maamulka Xamarka jira. Waxay ku eedeeyeen in dhowr sano Somaliland ay arrimahaasi wadahadal ka gashay, doonaysa in markaasi la xaqiijiyo xalkaas, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan. Hanaankaas ayaa qayb weyn ka noqon doonta go-aanada la wada filayo, dadaalada ay tahay in si gaara looga wada shaqeeyo. Waxay arrimahaasi ahaayeen kuwa si weyn dhinacyada usoo jiidan kara dadaalada ay tahay maalmaha soo aadan in lagu dhawaaqo iyo go-aanada xiga ayaa si adag la isaga wareystay.
Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa ahaa mid ka mid a go-aanada saxda ah, waxaana dadku ay doonayaan in la qiimeeyo aragtida saxda ee bulshada, lana yimaado go-aano wax ku oola. Si bulshadu ay u fahmaan go-aankooda iyo danahooda gaarka, waa in lala yimaado siyaasad qaran iyo tillaabooyin xakameyn kara dhibaatooyinka, caqabadaha iyo sidaas oo kale tillaabooyinka u baahan si joogtaa dhinacyadu inay uga wada shaqeeyaan. Iyadoo qodobkani uu taagan yahay, shacabka reer Somaliland waxay xaqiijiyeen inse madaxweynaha ku taageersanayn, sidaas oo kale aanu aqbali doonin nooc walba oo hoos u dhigaya sharafka iyo karaamada bulshada, sidaas oo kalena ay tahay in bulsho ahaan laga wada xaqiijiyo, sidaas oo kalena ay tahay isbeddel si weyn looga wada shaqeeyo. Arrimahaasna ay tahay inay si weyn dhinacyadu ugu eegaan lana yimaadaan aragti siyaasadeed oo qayb ka noqon karta, sidaas oo kalena ay tahay in dhinacyadu ay fahmaan aragtida saxda, bulsho ahaan la xaqiijiyo go-aankooda iyo sida loo fahmi karo dadaalada siyaasadeed ee ay tahay dhinacyadu inay dhiirogeliyaan. Amniga siyaasadda waxwada qabsiga ayaa sidaas oo kale waxay ahayd dadaal laga maarmaan ah, waxaana dhinacyadu ay ku qasban yihiin inay xaqiijiyaan go-aankooda siyaasiga, tillaabooyinka ay tahay in la qaato, waxaana arrimahan ay dhalin karaan faham buuxa oo ay tahay in bulsho ahaan lala yimaado aragti siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu ay ku xaqiijiyaan go-aankooda, sharafkooda, ilaaliyaana karaamadooda siyaasadeed. Haddaba maalmaha soo socda ayaa la filayaa in lala yimaado go-aankama dambaysa, dhinacyaduna ay qaataan tillaabooyin wax ku ool ah oo siyaasadda gudaha taageeri karta, iyadoo Somaliland shacabkeeda iyo madaxdeedu si wada jira ay u xaqiijiyeen fursadahan iyagoo la yimid aragtidooda kama dambaysta, sidaas oo kalena ay tahay in bulsho ahaan loo jihaysto go-aanadaas lana muujiyo xalka keliya ee dhinac hadda la gaari karo. Tan ayaana qayb ka noqon karta isbeddel saxa, go-aan qaadasho iyo fursad ay tahay bulshadu inay la yimaadaan. Tan ayaana caddayn doontaa sida bulsho ahaan loo jihaystay karaamadan, dhinacyaduna u muujiyaan qorshahooda siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka ah tillaabooyin wax ku ool ah, siyaasad qaran iyo go-aan qaadasho, waxaana arrimahan ay taageeri karaan isbeddel siyaasadeed ay tahay inay dhinacyadu muujiyaan si go-aanadan ay u noqdaan kuwo dhiiragelin kara faham buuxa, siyaasad, waxwada qabsi iyo in tallaabooyinkan ay dhiiragelin u noqdaan dhinacyada siyaasadda oo idil. Si tallaabooyinkaasi loo qaado, dhinacyaduna u xaqiijiyaan go-aanadooda midaysan, ayaa sidaasoo kale lagu gaaray go-aan mid ah, tallaabooyin muuqda. Tan ayaana xaqiiqa u ah fursadihii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan go-aanada maalmaha soo socda la gaari karo, taasoo siyaasad ahaan la xiriirta waxaa lagu xaqiijin lahaa xalkan. Tanina sidaas oo kale waxay tahay in xalkani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale qorshahan ay qayb ka noqdeen halka maalmaha soo socda la fili karo in go-aanadaasi loogu jihaysto. Dadka reer Somaliland go-aankooda waa caddeeyeen, waxaana sheegeen inay dowladnimada Somaliland taageersan yihiin, ilaalinayaan sharafka iyo karaamada, sidoo kale ay xushmeyn doonaan go-aanka shacabka uu gaaray. Tan ayaana qayb ka ah go-aano muddo soo socday. Gudahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.